Aniga marka waxay ku xisaabtay waxay ahayd markii gabadhaas jaamacadda ay soo dhammaysato, anigana markaasi high schoolka aan iska soo dhameeyo, inaan markaas isguursan doono. Qisadan waa qiso jacayl ah. Waxaanay tihiin meeshii ugu horreysay ama meeshii yani ugu horreysay aan barnaamijkan la wadaago.
Aad iyo aad.
Waxay aaday jaamacad.
Jaamacad bay aaday.
Haa.
Sax.
Intii jaamacadda aadeen waxay laba mar waxay iisoo bandhigatay macnaha inaan isguursano oo markaasi aan reer dhisano.
Aad iyo aad.
Laakiin aan markaasi wax yani reer amaan dhisi karin oo anigaaba de waxaan la noolaa family baan la noolaa.
Aad iyo aad. Nin ardayna waa ahay.
Nin ardayana waan ahaa.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waxay idin tahay oo wanaagsan. Halkan waa Meereysane Media, aniguna waxaan ahay Khadar Weyrax. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aynu ugu magac darnay Qiso iyo Qoomamo. Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyo taxana ah oo ka bixi doona TV-ga iyo sidoo kale page-ka iyo YouTube-ka Meereysane Media si toddobaadla ah, maalinla ah ayuu ka mid yahay barnaamijka Qiso iyo Qoomamo. Qaybtiisa koowaad caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa Cumar Cabdishukri oo loo garan og yahay Cumar Tatiko, kana mid ah dhallinyarada isticmaashaha aaladaha social media, gaar ahaan YouTube-ka iyo page-ka, isagoo halkaas kusoo gudbiya barnaamijyo la xiriira arrimaha bulshada, suugaanta iyo sidoo kale hal abuurka. Cumar caawa qiso asaga ku dhacday ayuu nooga sheekayn doonaa annaga iyo barnaamijka Qiso iyo Qoomamo. Cumar, aad baan kuusoo dhaweynayaa warbaahinta Meereysane Media. Waa tahay Cumar, barnaamijka Qiso iyo Qoomamo caawa aad uga qayb qaadanaysaa qiso kugu dhacday. Bal qisadaasi waqtiga ay kugu dhacday, goobtii aad joogtay markii kugu dhacaysay, annaga iyo bal dadweynaha nala wadaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan warbaahinta Meereysane qaybaheeda kala duwan. Magacayga waa Cumar Cabdishukri, waxaan ku magac dheerahay Cumar Taatiko. Tani waa qisadeeda.
Haddaan hagarli jacaylka hareertaydii adkeeyey, hawraartiya ereya suuban, haddaan adi kula hor joogay, hankii kugu dhaadanayay, haddaad u horseeday dhiilo hortooda biyaan arkaayo.
Qisadan waxay igu dhacday waqti badan ay soo socotay qisadaani. Waxay soo bilaabatay 2014-kii, xilligaas oo markaasi aan ahaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe aan kasoo baaseeyey. Qisadan waa qiso jacayl ah. Waxaanay tihiin meeshii ugu horreysay ama meeshii yani ugu horreysay aan barnaamijkan la wadaago.
Aad iyo aad. Markii ugu horreysay qisa aad ka sheekeynaysa.
Haa, markii ugu horreysay aan qiso ka sheekeynaya waaye. Dad badan oo ka sheekeeya ama dad badan oo barnaamijyadan duubana waan arkay, meelaha baan kala socon jiray, laakiin shakhsi ahaantaydu ma jeclayn mar walba inaan mar un maaragtay wax aanan shakhsi ahaantayda igu saabsan inaan maaragtay baahiyo. Laakiin markan way macnaha waan jeclaystay inaan warbaahinta Meereysane, haa, inaan la wadaago. Waxay ahayd 2014-kii, markaas waan dhiganayay dugsiga dhexe aan ka baasanay oo sideedka aan kasoo baasanay. Waxaa jirtay gabar markaasi aan xiriir wadaag ahayn oo aan sheekaysan jirnay. Qoftii saan u sheekaysan jirnay xiriir baana dhex maray. Xiriirkii waqti badan ilaa iyo waxaan wadnay 2 sano.
Aad iyo aad.
Kadib adiga labadaas sano, 2000 iyo markaasi 16-kii oo markaasi galaaska labaad ee secondary-ga aan joognay, ayadoo markaasi way iga horreysay, waxay aaday jaamacad.
Jaamacad bay aaday.
Haa.
Sax.
Intii jaamacadda aadeen waxay laba mar waxay iisoo bandhigatay macnaha inaan isguursano oo markaasi aan reer dhisano.
Aad iyo aad.
Laakiin aan markaasi wax yani reer amaan dhisi karin oo anigaaba de waxaan la noolaa family baan la noolaa.
Aad iyo aad. Nin ardayna waa ahay.
Nin ardayana waan ahaa.
Aad iyo aad.
Jeebka markaasi aan waxba ku haysan wuxuu kalifay marka gabadhii inaan idhaahdo hadda jaaniskan ma banaana.
Aad iyo aad.
Kadib waxay tiraahday jaamacad baan aadayaa, jaamacaddaas waqtiga ka soo dhammaado kadib haynoo ahaato.
Aad iyo aad.
Adiga jaamacaddii bay aaday Etoobiya, jaamacadda Etoobiya oo Jigjiga University, kuwan kilalka.
Haa, Jigjigi.
Jigjiga ayay aaday.
Aad iyo aad.
Halkaasay jaamacaddii ka gashay. Jaamacaddii Intay dhiganaysa dhan qoftii waan wada xiriiri jirnay. Intaasoo dhan baan wada xiriiri jirnay. Aniga marka labadii sano markii secondary, labadii sano dambe waan dhamaystay. Labada sano aan dhamaysanayo xiriirkii tartiib noogu socday. Xataa gabadhaas waxay bartay gabdho walaalaheeda oo Nairobi ku nool, faamilkeeda inta kale Gaalkacyo deganaayeen. Faamilka waa isla xiriiri jirnay oo kuwa Nairobi jooga iyo waa isla xiriiri. Waxay marka aan isla xiriiri jirnay gabdho oo kuwa ilmaadeer yihiin iyo kuwa walaalaheeda oo qaybta ka weyneed ah oo Nairobi jooga. Aniga marka waxay ku xisaabtay waxay ahayd markii gabadhaas jaamacadda ay soo dhammaysato, anigana markaasi high schoolka aan iska soo dhameeyo, inaan markaas isguursan doono. Qoftii adiga secondary marka aniga aan dhamaystay 2018-kii baa secondary, 2017, 18 baa aniga secondary dhamaaday. 2018, markaasi Xamaraa soo aaday, Muqdisho imaaday ani. Gabadhi marka jaamacaddii marka 3 sano oo waxay gashay adiga business ay ahayd, 3 sano ay ahayd.
Haddaan hanashada naftaada naftayda huro ku doonay, hedaydun baan dhammaane, hogdheer baadii qodaysay, eryada caashaqoy saaray ee aan hibashada la tahay. Haddaad heer sare ku gaadhay, hilkii nabsiga dambeeya.